Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaala, the bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships, very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. And macalinkaygii dhowr hore aan sheegay waa aragteen, macalin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinaya dadkiina TVda daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow, wuxuu ahaa very conservative. Waa dhowd dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalida aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," yidhi, "su-aasha inay iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayo. Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the مثلا Kenya haddaad tagto, dadkina Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis. If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful maaragtay. Marka dee wadankan, marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your maaragtay your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa, yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma u jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay. Marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay, and this is very really, anigu waxaan isiraahdaa marka qaarkood this is very maaragtay critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, so waxay tirahdaa haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna, everybody oo maanta joogaa haddii Soomaaliya.